Isaa qabaatiin, ciidanka idinkaa horkacaya, dhaqaalaha idinkaa ku bixinaya, siyaasiyiinta hagaysaa waa idinka, idinkaa hor socda. Niyo colkaa haddaad joojisaan nabad waa helaysaan, deegaanka Waqooyi Bari waa ka helaysaan, ama go'a ama macnihii jooga, taas idinka idii taallaa, Soomaali bay u taallaa waxa idiga dhaxayso. Shaqadayada annaga ma waxbaan isku darsanaynaana. Niyo haddaad Soomaaliya aadaysaana idinkoo Isaaqa ama Somaliland sheeganaya baad soo aadaysaan meesha la dhaho Soomaaliya aada, haddaad ka joogaysaana ka jooga. Laakiin annaga reer Waqooyi Bari baana dhahaa, ummadda Soomaaliyeed waa jecelahay, dowladda calanka Soomaaliyeed waa jecelahay, dhulkayagu Soomaali buu ka mid ahaanayaa, intaanu nool lahayna wuu kasii mid ahaanayaa, waqooyi barinimaduna way jiraysaa intaanu nool lahay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Total. Idinku taad qaadanaysaan iyo saa Soomaali ula noolaanaysaan iyo haddaa go'aysaan iyo haddaa joogaysaan, qabow iyo kulayl iyo miday nagu haysaa ma jirto. Marka way salaamayaa, waa sii degayaa oo nin weyn oo adna waa ku salaamaya, khayrta kalena waa salaamaya.
Yaa iga horeeya? Nin weyn yaa iga horeeya?
Cidina kaama horeysa qadee, nimanka hadal baa ku tiriya, hadalka sugde, dhegeystaha ku jawaabaan. Degin markay jawaabaan deg marka.
Horta nimayo, xaqiiqada iyo waaqica jira ee markaa jira, horta haddii aadan la socon, aadan odhan walkaba aadan odhan, horta waa dhibaato adduun. Horta Isaaq iyo markaad leedahay Isaaq waa Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa kaaga afka ku hogaagsay. Waqooyi Bari baad la baxday, cidi kuguma diidana. Somaliland buu aaminsan yahay kan Habar Jeclaad sheegaysii, kan Habar Yunisba. War haddaynu nahno maxay ahayd toy, anigu dowladda Somaliland iyo Waqooyi Bari oo ayaynu wada hadlaynaa, de waa siyaasad taas. Bal waayo siyaasadda ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye, labada madaxweyne ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, marka maxay ahayd toy, inankaaga uu biyo la'aan yuhu dhimanayo ee islaantada adhigaagu biyo la'aan yuhu dhimanay, ay haraad u dhimanayaan, ba waxaad oranaysaa laba dowladood ha wada hadleeno, maxaabiis baad dadka noola maxaabiis baad ka dhigaysa. Saa maxaabiistii hore dhibaata dhacday lagu kala teg, idinku soo duulo, dowladdii Soomaaliya idinku soo duushay, soo eryate, halkii gurigiinni baad joogtaan, cid idinku soo duulaysaana ma jirto. Waa siyaasad iyo dowladda weeyaan. Xaqiiqada waa in lagu soo dhawaada xaqiiqada, in ay isnabadgeliyaan dadkaa reer miyiga. Ciidamo Waqooyi Bari halkaa fadhiya waa la ogyahay, kuwa Somalilandna way fadhiyaan, kuwana Firdhiya ka madax qaataan, kuwana waxay ka madax qaataan Ciro. Waa nimayo raggiina doonaya una sidii nabad ma rabno, waanu geejinaynaa. Maxaad geejisaa? Shalayto markii biyo dhaamisku inkaaba hogla di'een, markii biyo dhaamisku uu dhacay ee caagadaa la isku budhaynayay, ma Firdhiya Cira ayaa maxay hatay ayaa idinku dhaaminayay, mise dad muxsiniina iyo nin walba neefkiisu fuulay? Waa dadka reer miyaan la siyaasadayniyo, ninna waxba oguma jirto wallahi, wax allaale wax kugu jirtaa ma jirto. Dowladaan waxba kugu jirin siyaasadeed. Awalba dadku iyagoo kala siyaasada oo Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari iyo nimanka Warsangeli layahaa dowladdii Siyaad Barre ay taageereen, oo annaguna aanu SNM inaanu dagaalami jirayba, haddana dee xoolaa la isu socon jiray. Iminka safareeriyada uu bahalkii sheegayo Habar Yoonis baa nabad bay ahayd. Waayo maxay hatay ee haddeerta magaalada hadal haysane la yidhaahdo Qurac Dhalaan iyo kuwa degan ee reer Daahire xuduudda ay leeyihiin Gowlalaaliyo eriyada haya degan, dee nabad bay ahaayeen inay Khaalid iyo degan yihiin, nabad bay ahaayeen. Saasaa la isu dhex daaqay, saasay baabuurta isu dhex maraysay. Baabuur siyaasadee wax walba siyaasad la geliyo horta dhibteeday leedahay. Ilmaada reer waxba idinkuma jiraan baan u malaynay. Halkaa inaad xoqataan oo tirahdaan war Somaliland nin aad leedahay haddaadan ogolayn, Laascaanood dee u haysan lahayn. Haddaan xoog haysano aan idinku haysanayno, dee Laascaanood baanu haysan lahayn. Anagii kasoo anagii idinkii laga soo saaray. Iminkana wiil dhinta iyo indhala-aan dambe iyo nina gurigiisa ilaahoo dhameeya mooye, nina la dhamayn maayo, nina la riixi maayo. Wallahi inaan taa kale riixanay. Nin walba gurigiisa iyo beertiisa iyo halka adhigiisa u daaqo, Ilaahay baa ku abuuray. Markaa niman yahow, xagjirnimada intay la iska daaye, war xaqiiqada ha lagu soo dhawaado, dadka yaan la lumin. War dadka masaakiinta reer miyiga ah ee neefkooda daaqsanay yaa la lumin nimayo. Siyaasadu waa siyaasad. Xasan Shiikh baad ayaa tiri waa hay aqoonsado ku xukuma.
Waad aaminsantay, biliibsantay, biliibsanow, aaminsanow. Laakiin dadka kula ooda ah ee ooda ah wadaagtaan, ee eelka wadaagtaan, cashitaa wadaagtaan, maxaa ku diidaysaa inay nabdaan oo xabadda qoryaha guriga la dhigo? Dee waxaa lagu munaafaqniman taani ku arka xaqiiqana ma waa soo dhiga.
Waayahay, wax yar aan ku noqdo intaa yar aan uga jawaabo. Horta inaad marka la heshiinayo ee heshiis dhacayo ee golayaasha, waxaan u malaynayaa waa la yaqaanaa. Wax doodu waxay ka bilaabantaa horta yaa isdilay, maxaase la isku dilay? Dooda markaa leedahay ha la heshiiyo, dadkan reer miyiga ma aanaa isu keentay? Aana miyay isku dileen? Ma ceel baynu isku diloo ku dulgarnaqsananaa? Ceelle iskumaynu dilin, aanana iskumaynu dilin oo iskumaynu haysan. Bal aan heshiinaya waayahay. Hadda markaa isu keento Habar Jeclo iyo Dhulbahante, markaa isu keento ama Habar iyo Isaaq Bari iyo markaa isu keento Dhulbahante, markaa isu keento ee sor fadhiiso, dooda xubintu meel bay ka bilaabantaa. Hadalku hadday labada reer aana kala qabaanna waa la yaqaanaayo, meesha la marto baa la yaqaanaa. Hadday ceel iyo ashin kale isku dileenna waa la yaqaanaa sida loo galo. Laakiin waxaynu isku dilay aan ka boodno oo heshiino. Maxaynu isku dilay inagu? Waxaynu isku dilay soo meesha ma yaalaan? Soo adna ciidankaaga
Dilina dowlad baa isdisheenoo maamul baa isdisheenoo maamulkiina ka
Yaa haddaba waa yahay haddaba haddaanu okay, waa halkaan rabay.
Tato
Soo maamul ismaanu dilin. Haddaba sababaynu inagoo aadna aad u raadisaa ciddii isdishay baa heshiinaysay, sababtaa adoo Habar Jeclaa aad nabad u raadisaa kumaba taallo. Marka horaa khalad ku socda.
Maxaad marka aad
Arbo inaad hadalkana soo gaadhsiiya.
Eeg, waan soo gaarsiinaya inaadeer. Haddii jawaabtu ay tahay maamul baa isdishay, garanba maayo oo maamulaa isdilay. Hadday jawaabtu tahay, dadkan reer miyiga ah ee aad ka sheekaynaysa Habar Jeclale ee Habar Yuunis ee reer miyiga, ayagu ismay dilin, shaqo u taalla maaha. Ciddii isdishay baa markay heshiisiinaysa nabadana, kuwaasaa macnaha wuxuun ku heshiinaya, kuwaasaa maxaabiis haddii laysu sideynaya laysu sideynaya, kuwaasaa hadday wada hadlayaan wada hadlaya. Laakiin dee qolo aan isdilinba meesha ma soo geli kartaba, sababay usoo gashaaba ma jirto.
LCO hay, aduma nabad baad haysaa iyo cid ka wada hadashay?
Hadalka inaad
Sug inaad horta su'aal kale ii jawaaban. Waa yahay ciidamadii jiita
Inaad maxay ka qaldan inaad
Yaa waxba igama qaldane, su'aal baan su'aalaya, annagaa wada haysan.
Su'aalaha maanta miyaad isku celinaysaa?
Rayigiisu hadlaya, anna rayigaan hadlaya, rayigaaga sugdiya, waxba nagama qaldane. Ee qof walba rayiguu leeyahay.
Inaad wada hadashay Arbax, maxaa qaldan inaad laba jeer baad hadashay ilaa caawa?
Rayi baa khaldan dee, hadal waa kaaga baxay inaad, laakiin rayi qofka laguma ceebsado inaade.
Ninku rayigiisa u dhibtay, adna waad dhiibatay. Inaad maxaa ka midaka isku celcelinaya markaa? Adna waad
Waa anigu waa soo dhigay, waa soo dhigay inaad, waa soo dhigay.
Inaad raalli noqon ma inaad dhexda wax kaa raacayna, laakiin dee inaad gaadhsiiya baasha anu arbow inaad hadii wax kaa raacayna, haddaad wax weydiinaysa weydiin inaad ku sheegay inaad weydiin inaad wax weydiin.
Maya, waxaan su-aashaan weydiinaya waxay ahayd war laba jabhadood baa la samaysto. Markii dagaalkii wuxuu dhalay uu si riiq dheeraaday, reerii buu galay, miyigii buu galay, fidmaduna ma hagaa ma meel kuma
Inaad maya way ogi inaad way ogi inay sugo arbow, taase waa qorshe wani waa anigu yarba ha war maya arbow way ogi. Anigu kulli niyo xoogaa baad ii dhegaysanayey. Dadka reer Somaliland soo jeeday ee Somaliland taageertay si wacan bay wada hadleen. Waxaa bay lahaayeen wani nimankaasi dee meeshooda way joogaan, kulley waddanka Ilaahay wixii kaga beeray waabay joogaane. Nimankoodaaas joogaan kulli baa kamaan helaa bay inta badan lahaayeen, qoftaan arkayn. Laakiin nimanka xagga kale ka soo jeeda ilaa iyo waxaan arkaya adhi badan aan malay MC iyo dhowr nin oo ka soo gaadhay hata number one waxa bay naga dhigeen anagu nabad doonano. Hata inaad Habar Jeclo nabad dheeraada xiisa u qabto oo adhi badana iyo MCO adigu aada xiisa u qaban Habar Jeclo iyo cid kale oo aan xiisa u qabtaa ma jirto. Laakiin dad badan oo wilaas ka jecel oo og de waxyaalaha jira oo nin weyn ka mid yahay oo dadku ka mid yahay hadday falaqeeyaan war dadka reer miyiga iska wada cabaan, haddiina yidhaaho inaad tidhaha Habar Jeclaa nabad u baahan, nabadda adigu u baahnayn Habar Jecla u baahan tahay waa maxay? Aan xaqiiqada kusoo dhawaanay inaad dadkiina reer Somaliland idinkuna xaqiiqada su sheega. Nabadda haddana nimanka u baahnayn inaguna uma baahnin, haddii u baahan waan u baahannahay. Laakiin inaad qofku tiraa war nin dadka reer miyiga aynu iska ognahay iska wada noolaadaan oo uu yidhaaha maya dadkaasi una siyaasadeeyo, dee nabadda cidna carruur uma hayso. Aan xaqiiqada ku noolaano niqata nabadda. Iminka nimankaan dhinaca ka hadlay iminka inta badan waxay lahayd dadka reer Somaliland uniga dee wixii erayga siyaasadda hadda saynu ugu heshiina way adag tahayba oo waad aragtaa wadda inta iska luntaan.
Ilaa iyo Soomaaliyana nimankaasna dee Soomaaliya mowqifkeeda ay aaminsan yihiin baan u malanaya, iyo Somaliland ay ka heshiinayaan mowqifka siyaasadda ay iskala dhigayaan, ee Soomaaliyana ogolaanaysa mowqifka Somaliland. Somaliland halkay isku tixgelinayaanna erey siyaasadda inaan ka heshiin mayno oo Soomaali kama heshiinayso. Dee idinkuna Xasan Sheikh iyo dee dowladda systemka federaalka baad aaminsantihiin, annaguna ma aaminsanin, dowladda reer Somaliland baanu aaminsanay. Inaad hataa aaminina ilaa iyo labadaas Xasan Sheikh iyo Ciraa ka wada hadlaya, ilaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland siyaasadda ka heshiiyaanna inay sab taagnaanaysa. Waa Xasan siyaasadda iyo ragga Xasan bay metelaan.
Uu kaa cunaya uu kaa cunaya.
Dee Soomaaliya Annaga miyuu iga cunayaa? Iga cunayaa.
Iiraan baa aaday baan u malaya.
Hadda caadi, hadda caadi baa tiri.
Inaad Haa, hata waxaad aamintaan.
Markuu cunaya ku soco.
Okay, intii kale niyow markii hore haddina haystay waddanka Ilaahay kaga bere waad joogtaan. Dadka reer Somaliland waxay lahaa inuu nimanka daalkooda ay joogaano, hadday Xasan raacayaan, hadday Soomaaliya ay Somaliland dee ay ka tegayaan, dee wiyaan naga bartooda ay joogaan, meesha doonaan qabtaan, ama Puntland qabtaan, ama Soomaaliya qabtaan, ama halkooda ay joogaan yaan arkay. Laakiin oo dadka reer miyiga un baanu ka hadlayno annaga iyo korneylka iyo nin weyn iyo falaqayna. Laakiin idinku dhowr li baa hadla, wixiiba waxaa ka dhigtay ilaa anagu lama doono. Anagu nabadda carruurta dheeraadka inoo haysaa waa maxay? Anagu carruur dheeraad inaad nooma hayso, carruur nabadaad adigu doonayn anaguna ma baahni. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka reer miyiga caqliga leh ee falaqaynaya war dadka masaakiinta siyaasadda sida nooga heshiiya way iska dheer tahay, ee iska wada noolaadaan wixii caqli oo soo jiida. Intaasna iskugu nimaadnaa. Haddana intay intii siyaasadaysaan ereyga kale aad marbaa kusoo celcelisay aad tiraaheen baan hoosgeliyey. War waxaad aamintaaniyow dee qof walba meeshuu dabciisa waa adigu reer Somaliland waad ka maarnay maalin cidku kule imika kule waan ku qasbayaa ama waan daba soconnaa ma arkin. Adiguna ciid kale Soomaali iyo waxyaalaha kama sheegan kartid. Dee haddaad leedahay nabadda iyo wanaagga reer miyigu waa iskaga wala cabaa, waan diidanahayna, dee inaad cidna carruur uma hayso. Haddaad soo dhaweynaysana soo dhawee, laakiin Somaliland baad sheeganaysaan iyo Soomaaliya baad ka tagteen iyo waxyaalahaas inaad haddaanu idhaho jos ma yeelanaysaan ka warran. For example, oo idinkuna ma sheegan kartaan, waa inaga Kudhaa jos idinkuna ma yeelan kartaan. Dee marka hadda wixii caqligalaas kuu sheekeena markaa ku socda.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley niyow dee LC oo anigu aari badaniyo adigun baan idin soo gaadhay doodiinnii. Bahashuna Habar Jecla iyo reero nabad doonayay iyo ariyo laysku sii daynayay iyo may maraynin. Ninkii Maxamed la odhan jiray baa hadlayoo Xasan Sheekh arrimaha siyaasadda heshiis baanu ka nahay baa hadalkiisa ka bilaabay oo iminka degey. Ari badanaa ka horreeyeyoo wuxuu yidhi diyaaradaha soo bilaabmayo cid baanu soo qabanaynaayo, Xasan Sheekh baan hogaaminaynaa, annagaa ciidamada hogaaminayno. Oo marka Maxamedna hadalkiisa waxaa ku jirtay Xasan Sheekh hadduu ciidamo uu xareynayo uu helay waa Ilaahay mahidi. Marka bahashu arrimo siyaasadeed bay ahayd, laakiin beelo la heshiisiinayay iyo may ahayn iyo reero dee halkan yaallo oo wada degan oo iyagu duulimaad.
Way kaa horeysay. Gudoomiyow, doodaas macnihi tan kale way nagu soo dhex dhacday. Tii hore aanu ka hadlanay baa waxay ahayd qodobka nimankan kale, labada nina kale way naga yara bedelantay, dhexday ka bedelantay, ma garad? Haddaa gudoomiyow, dhexday ka bedelantay.
Ha, horta marka anigu waxaan ka soo gaadhay baan ka hadlayaa ee horta nin mid ogaada, haddii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaanna Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaya, Laascaanood iyo Hargeysa ma wada hadlayaan. Oo dee adigu saad iminka sheegtay waxaad tii federaal baan hoos tagaayo, maamul goboleed baan samaystay oo halkaas anigu ka duulaa. Marka anigu markaan Soomaaliya la hadlayo, dee maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo LC uu leeyahay la hadli maayee, Xasan Sheekh baan wada sheekaysanaynaa. Adigana Xasan Sheekh wuxuu kugu soo gooyo ayaa kugu imanaya, anigana Hargeysa waxa ii soo goysaa ii imanaya. Horta marka hore adigii anagu waxaanu isugu nimaadnaabaa, waxaan u malaynayaa dee inay gaf tahay. Dagaaladii dhacay waa lagu kala calaf qaaday, dhulkaagii baad joogtaa, maamul baad u samaysatay. Maanta duulimaad lagugu yahay maaha oo ma muuqdo. Somaliland dee adigu adaa adigu jirinba oo iyada ka tirsan bay aqoonsi raadinaysay oo beesha caalamka la dhiilgaraynaysay oo Etoobiya la dhiilgaraynaysay oo Jabuuti la dhiilgaraynaysay oo Imaaraad iyo beesha caalamkaba ictiraaf ka raadinaysa oo la dhiilgaraynaysay. Maantana ictiraaf bay haysataa, haddana dalal kale la dhiilgaraynaysaa. Horta marka hore mid ogow, hadday hub soo qaadato iyo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay dowlado la heshiisaba, danaheeda khaaska iyadoo u dan leh oo ka shaqaysanaysa.
Cidda ay ka wada hadli karaan arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrikana waa dhiggeeda Soomaaliya oo kale ayuunbay kala hadli kartaa, ay ka wada hadli karaan. Marka dowladaha la hoosgelaya iyo dowladaha la soo kaxaysanayaana meesha ma taabo. Nin waliba aayihiisu ka tashanaya. Somaliland shacabkeedu iyo dowladnimadeedu waa muqadis. 34 sannadood bay waxaa ku dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay aayahooda ka tashadeen. Dowlad bay samaysteen, calan bay samaysteen, lacag bay samaysteen, ciidan bay samaysteen. Dowladda Soomaaliya intaaba way ogeyd 1991 inay Somaliland dowlad gaara ku dhawaaqday. Intaabana way arkaysay inay Somaliland beesha caalamka la dhiilgaraynayso oo siyaasadda arrimaha dibadda ay ku shaqaynaysa ay tahay mid maaragtay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Xasan Sheekhna waabuu joogayba, horuu u joogay, waa tii Turkiga lagu wada hadashinayey, waa tii London lagu wada hadashinayey. Intaaba process soo socday oo Somaliland ay waddadii ay qaaday ay ku socotay unbuu ahaa. Adigu xilligaan ka sheekeynayo dee xaggan Somaliland baad ka soo jeedo, wadahadalka xubnaha kugu metelaya Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon iyo bay ahaayeen Cali Korayo. Marka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu bilaabmayo, kuwa koonfur laga soo matelo xilligaa laga soo magacaabo waa la diidaya, waxa la lahaa maya, kama qayb gelayaan oo waa reer Somaliland. Marka hadday wadahadal tahay arrimaha siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, dee laba caasimadood bay kala leeyihiin, Muqdisho iyo Hargeysa. Aduu haddaad Soomaaliya ku biirtayna, dee qofkii dowladdaad ku biirtay un baanu wada hadlaynaa oo annaga arrimaha siyaasadaha iyo wixii dagaala iyo wixii arrina. Adiga haddii dowladdaad ku biirtay ku taha hubka qaado Somaliland weerar, dee diyaar baa kuwa hoo difaaceedan ku jira. Soomaaliya awalba waanu is haynay, nin aanu awalba is haynayna dee inaad xabadiisa waa u dhug leeyahay. Aduu haddaad amar qaato fiican tahay oo Xasan Sheekh markuu ku amro aad isoo gelaysa adigoo dee madaxa iyo indhahaba ku soconaya, dee awalba Xasan Sheekh waa isdilayna. Adiguna waxaad ku soo biirinaysa waan sugayaayo. Haddaad Xasan Sheekh dee soo raacdid, yacni wixii aad ku soo kordhinaysa Xasan Sheekh awalba waan is haynayey, dee yacni waan ku arkayaa una waan eegayaa bal wixii ku soo aad ku biirisay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Laakiin anigu kolleyba dagaal suge Soomaaliya dagaal ka sugaya, arrimaha siyaasadda isku hayaan, dowlad ka madax bannaana, filan kara saacaddu doono Xasan Sheekh inuu soo weerari karo, filan kara Xasan Sheekh saacaddu doono inuu maaragtay arrimaha siyaasadda ay ka heshiin karaanoo uu ictiraafiba karo ayaan ahay. Laakiin hadda waxaan arkayaa qoladii reer Laascaanoodoo marka lasoo qaado Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisa iyo annagu ciidamadaanu ku biiraynaa Hargeysa iyo Burco, annagaa soo qabanaynaa. War shalay baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Geeska Afrika, libaxyada Geeska Afrika loo yaqaanay oo quwaddii Geeska Afrika, Bariga Afrika ahayd, aad la socotay, halka ku dambaysayna weyna ogey oo Somaliland diyaarada lagu duqeeyo, lagu soo weeraray, oo tawaangidii cashuurtooda laga soo iibiyey lagu soo weeraray. Ka mid baad ahayd raggii Somaliland soo weerarayey. Haddana markii dambe shacabkii Somaliland ee la cafiyey ee dowladdii Somaliland ka dhalatay cafiska loo qaaday ee gogashii nabadda Burco lagaga dhawaaqay ee layidhi waa la iscafiyey, horaha loo socdo, dowladnimaha la dhiso, ayuunbaad ka mid ahayd. Marka haddaad soo raacdidna, anugu kolleyo kolleyba labadaba nin fishay baan ahay inuu Xasan Sheekh xagga siyaasadda aanu iska fahanno oo dowladda aan dhistay uu aamino oo ku dhawaaqo ictiraafkeeda. Hadduu isku dayo dee inuu soo weerarana, nin diyaar u ah baan ahay oo sugayaba oo u qalab samaysanaya inuu maaragtay isdifaaco. Marka haddaad soo raacaysidna waa middo kuu furan adiga oo dee kareersood ahaan idiin furan inaad dowladda Soomaaliya soo taageertaan, ciidamo u noqotaan, xabadda u ridaan, Xasan Sheekh soo taageertaan. Taasna waxa weeyaan dee wixii aad shalay Maxamed Siyaad Barre kula shaqaynaysa un baan u arkayaayo, dee nin kugu dhugle baan ahaanaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrimaha siyaasadda inagu soo celiya. Korneel iyo nin weyniyana waa salaamaya. War dhammaan badda aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Or halkaa bal baan laba erey un baan dhahayaa. Anugu waaba iskaga degayaa qolka. Doodu waxaa moodaa inay iska jahwareer tahay. Horta niyow gudoomiyow, arrinkan nabadda iyadoo qolka lagu hadal hayaan anugu imi oo laga hadlayo, dabeedna hal mar baan ka hadlay. Markaan ka hadlayna nin baa hadalkii qaatay, Maxamed, deedna arrimaha beelaha uun isagaa keenay. Doodan kale ee waxbaa xaggan kasoo socday, waxbaa xaggan kasoo socda, dhexda nagaga soo bisha oo gabdho iyo wax noo soo koray uun hadalkood miyay ku timi ma aqaan, adigu suun bay ku timi. Dooda un baan qodob raacayayo. Waxaan saxay nin halkan saarnaa baa wuxuu yidhi beel ahaan aanu wada heshiino meeshan mandaqadan reer waqooyi bare macnihi maxay tahay maamulkoodu hadda ka dhisan yahay, waa la isku dili jiray oo muddo dheer baa dagaalkeedu taagnaa iyo doodeedu. Puntland iyo Somaliland baa isku dili jiray. Beel Beelana looma wada hadli jirin. Baarlaaxo waxaanaad uga xanaaqinba. Anagu aniga hadda afkaygana maaha odhan maayo Habar Jeclaa nabadda doonaysa. Nabaddu cid kasta danbay u tahay. Qofka biniaadanka nool waxaa noloshu ka bilaabantaa waa nabad. Hadduunu nabad haysan, waxaa kaloo dhanba nabaday ku xidhan yihiin. Dhaqaale ha noqoto, koboc bulsho ha noqoto, aqoon ha noqoto. Haddii nabad la waayo, intaa midina ma jirayso. Adna waad ogtahay, adna waa oga, isaga sheekayn mayno. Laakiin sidii loo wada hadli jiray uun baa loo wada hadlayaa. Aduu haddaa inaa qaran tahay oo aad aaminsan tahay, aad dowlad tahay oo aad ictiraaf heshay, dee anigu waxaa walaal kuma aqoonsan. Anigu waxaan ku aqoonsanahay inaad weli tahay jamhuuriyaddii aad federaalka aad ka tirsan tahay, Xasan Sheekhna uu madaxweynahaagii yahay, ina hashi ra'iisul wasaare ku-xigeenkaaga uu Saalax yahay oo adiga booska kugu matalaa, ina Xaashiyo aqalka sare fadhiya uu nin Isaaqayaho, nin Habar Awalayaho adiga ku matalo, 30 iyo dheeraad aad ku leedahay xildhibaanada ee fadhiya ee meesha la dhaho koonfurta maxay dowladda Soomaaliya federaalka, wasiiro aad ku leedahay oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Marka anu taasaan kuwa aaminsanahay. Adigu waxaa aaminsan tahay iyo durbaankan aad tumanayso iyo aniga Xasankan aad ku riixayso iyo qarankan aad sheeganayso, walaa anigu kuma aaminsani. Ceebna ma aha haddii aa adigu is leedahay Dhulbahanta dowladnimaday difaacayeen. Dowladda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyeed iyo umadnimada Soomaaliyeedba difaaceeda qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay, waa ammaan baan u arkaa. Xasan Sheikh baa wax kusoo gooyena. War Xasan Sheikh anigiyo adiga labadeennaba isagaa ina xukumaa. Si aynu u heshiinayno innagaa naqaana, isagu siyaasadda guud iyo mabaadiida guud ee Soomaalidu ilaaliyaa. Laakiin aniga iyo adigu si aynu u heshiin lahayn iyo waxaan isku dilay, waxaan isku haysano, isagu hawl fududeyn waa leeyahay. Hadduu si odowtinimo ah inuu dhexgelayo oo isu keensoo jiidjiidi karo oo madaxweynihii qaranka Soomaalida hadduu yahay, waa leeyahay. Laakiin aniga ima goyn karo, ima dhigi karo qaabkaa ula heshii, saa ku dhe, ereygaa ku dhe, wadadaa mar, waxaa qaado, talo igu leeyahay. Laakiin ima goyn karo, waxuu ii goyn karo male. Adna madaxweyne ku yahay, adna madaxweyne u yahay. Isu soo jiidjiid iyo isu soo dhoweyn iyo islaax iyo waa inagu leeyahay. Laakiin anigu saan nabadda u qaadanayo iyo nabaddan qaadanaya soo ekaanayso iyo waxaan ku qancayo isaan macnaha annaga iyo qof kale oo Soomaaliya ama maamul kale state kale u heshiinayno, inaarow Xasan Sheekh go-aankeeda male, madaxweyne Firdhiyaa leh. Haddaan idhi war wixii meesha isku dilay baa ku heshiinaya ee reero iyo beelo uma taalana, dee waa ku saxsanahayo. De laba maamul baa meesha isku dilay, labadii maamul baana loo heshiinaya haddii heshiis ka dhacayo meesha. Awl ma reer miyi baa is haystay oo qoryo isku dilayo is hor fadhiya? Isma hor fadhiyaan. Ma caws baynu isku dilay? May. Sutii iyadoo Gooja Cadde dagaal ka socdo, adna geelaagu iisoo gudbayaan kuu celinayay, adna iisoo gudbayaad ii celinaysay, sutaynu isu celinayna. Inaa arkamo maamulka Waqooyi Bari beelo ma hor fadhiisanayo, nabadna beela kama raadinayo, dhiggiisa maamula buu ka raadinayaa. Meesha lagaaga taliyo ee Hargeysa ah baa anugu nabadda haddii aan nabad macnaha iyo wadahadal noo furmayo, wuu noo furmaya. Laakiin beel Habar Jeclo la dhahiyo, beel Habar Yunis la dhaho toonna, inaar waxaanu isku haysanaa ma jirto. Iminkaba xoolahana way isu celinaa, maxaa tee, waana meelahana waa isugu nimaadnaa. Wax naga dhexeeyo badaniba ma jiraan, iyo meel aanu isku dilay iyo waxaanu isku qabsanay iyo dagaal aanu wada gallay midna ma jiro. Realitiga xaqiiqdu waa taa. Dagaaladii hore deegaanka ka dhici jiray bay la mid tahay. 2004 baa la isku dilay, 2003 baa la isku dilay, Soono Adhi Caddeeye, Abeeseley, Tukaraq, intaba dagaal baa ka dhacay. Beelaha Habar Jeclaa baa hadlayo imaanayay, maxaabiis baa lagu kala qabsanayay. Beelaha Habar Yunis aa imaanayay? May. Habar Jeclo awoodda ay ama Habar Yunis awoodda ay kula heshiinayso ee ay maxaabiis kusoo doon, maxaabiis baa idinku haysaan, maxaabiista gacanta idinku jirtaa waa tee? Mise beel Dhulbahantaabaa maxaabiis gacan ku haysa, maamul Waqooyi Bari la dhahaa gacanta ku haye?